Ay degan tahay please. Magacyadani buskudka xalwada la wareegaysa ma magaalada xaro.
Okay.
Haddii la yidhaha aniga meelaa soo istaagay, xalfad qurux badanaa samaystay, farxadeyda muujinayay, aa la wadaagayay aniga asxaabtay ku xiran, faniskeyga, faamilkeyga. Adigii xalfadiya soo qaaday, waxbaan waxba ahaynaa kasoo samaysay, hadalladaada dhan way isdaba mareynayaan. Ma aqaano maboola kaa dabacsan saa wax aad tahay, ma fahmino u baahan yahay. Meel walba dad kastaa loo soo maraa. Jis asagaa maanta intuu koofi iyo waxyaabo soo qaatay soo bahdilanoo meel soo fadhiisto, caanimo raadinayo wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkan waa Omar Oscar Channel. Saaxib yaal, waa anigoo Omar Oscar. Waxaa maanta marti khaas ah ii ah, aan iskee baro horta, waa Flower, waa gabadhii rikoorka Pele, Messi, Cristiano Ronaldo jibisi oo rikoor dhigatay ya. Flower, maanta waxaa dhex joogtaa Omar Oscar Channel, kusoo dhawaaw.
Waan ku faraxsanahay channelkaaga inaan maanta kasoo muuqdo. Weliba aniga xamaasadaysanaa kasoo muuqanaa, fahmaysaa? Waxaan ilaa asxaabta ku xiran Cumar, soo dhawaada, mar walba waan idin taagannahay. Oo anigoo Flower Caddi ah faraxsanahay inaan halkaan idiin soo fadhiisto aniga. Waxay ahaato wax un ka jaf.
Oo wax ka jafo.
Waaye waa dharsanahay.
Ha, okay. Maanta micnaha waxaan rabnaa maadaama oo maxaa la xalfadeedii oo furitaanka aheeday ay u dhigaysay is one week soo wareegatay. Marka waxaa jirto dad badan oo YouTube ley reaction ka soo bixiyaan. Marka dadkaasi qaarkood waa u mahad celinaynaa. Marka kuwa reactionka sida fiican usoo bixiyey aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Halkan ma kusoo koobi karno, way badan yihiin. Waxaa jirto hal qof, hal shakhsi oo asigba oo dhabaadhabo iska ah.
Isagaa qalafsan shaqsi.
Ah, asaa khalifsan. Marka qofkaasaa rabnaa maanta inaan isheekaday as naftirkiisa aan u saxno, qaladkiisna aan tusno. Qofkaasi qof kale ma ahana, waa sida hadda somnalka iyo qoraalka aad kusoo aragteen, waa Maxmed Buskut. Wallahi an waxaan dhihi lahaa buskut.
Buskudkii xalwada.
Buskut iyo xalwo dumarkaan dhihi karnaa, iyo shukulaati iyo nacnacate iyo marka maxaa
Nin ragaa daa tiraafka
Ani haddii dhihi taa buskudaa tahay.
Meel la soo istaagay buskud.
Marka magacaas buskut bedel, ma fahanti? Maxamed Jecel taa baxso, okay waaye.
Tadaali.
Okay, marka aan wada daawano waxa uu ka yiri xalfadaadi iyo ha kameer wixii kusoo maray iyo khaladkiisa aan u sixinaa.
Kameer wixii kusoo
Marka okay, let's go.
Socda.
Haysatay ayaanta 100,000 aan wada gaarno tartiib. Adigan adna qaada, saaxiibkaan u qaada, maqashin, adna saar, saaxiibkaana nooga saar subscribe. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka intaas waa iska kaftane, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho miniliyaw Yaasiin kala yiri. Soomaali horta wax walba ay sameeyeen, magac raadis meel walba loo galay, albaab walba loo garaacay, meel walba loo furay. Gabadhii ayaan dhaweyd xafladda furitaanka ku dhigatay Muqdisho oo ka mayr wixii kusoo maray ahayd oo ninkii ay kala yaaceen ayaa haddana waxay xafladdii adduunka oo dhan qabsatay, social media oo dhan qabsatay. See camal waru ninka haddaad kala tagteen, warkiis maxaa u wadwadaa? Qofku wuxuu jecel yahay wuu sheeg sheegaa, mana xabashiya iyo kasaru dikro Allah. Qofku wuxuu jecel yahay wuu sheeg sheegaaye, ninka haddaad ka calool go'day oo nacday oo kala tagteen, weligeeda laisfuraay, weligeeda laisqabay, ku kala raadsee, waxay hadalkiisa dhan iska dhaaf.
Haye.
Waa mahadsan tahay dee. Horta garaadkiisu ka hadlay, anaga ma caynayno. Laakiin keliya hadal walba runtiisa uga taabanaya horta. Fudaadka wuu dhib badan yahay. Fideoga uu soo galshay, wareysigayga iyo fideogana aa horeeyay, wuu degdegay asagoo waxba aanu nubsanin. Caanimo horta qofka hadduu u baahan yahay, meel walba dad kastaa loo soo maraa. Jis asagaa maanta intuu koofi iyo waxyaabo soo qaatay soo bahdilanoo meel soo fadhiisto, caanimo raadinayo. Waxyaabaha oo xalfadeedii ka meer usoo qaatan waxay tahay inuu caanimo ku helo, runta marka la iska hadlo. Laakiin ani ahaan ka Flower, xalfadan ma aanan u dhigin caan noqo, laakiin wixii dhici rabay oo maanta bulsho weynta Soomaalida saameyn ku yeelan rabay way gelayaan wadanka. Laakiin inaa caan noqdo ma aanan u sameynin. Garaadkiisa iyo aqligiisa aad tuso qoftaan caanay rabtaa. Wadooyin badan oo caanimo loo soo maraa jiraan, laakiin tan caanimo looma soo maro. Cumar, maxaa ka leedahay tan?
Walaa ani waxaan dhihi lahay, haddii caannimo la dhaho, caannimo asaa kaa soo horeeyey, ma fahanti? Macnaha YouTube wuxuu usoo fadhiista oo keliya inuu dadka wax ka sheego. Okay, haba soo fadhiista, qof walba YouTube soo fadhiista wuxuu raadiyaa caannimo, inuu qof inuu kusoo shacbaxo. Marka aniga waxaan dhihi lahay, marka waa Asigaa caannimada jecel.
Maseer badnaa.
Badnaa.
Horta ma dhoocilba dhadhag badnaa, ma dhashi dhurwaaga. Ma dharbaaxa garaca ha ooye.
Nacam, okay. Wuxuu kaloo haddana sii sheegay, saan jeclahay, wuxuu kaloo sii sheegay Gabadha Hataa wuxuu kaloo sheegay oo hadda muuqaalka hadda caanimo markuu ka hadlay kadib, wuxuu sheegay in oo markaasi gabadh maxay una naadinaysaa.
Nolosha dadka weyn oo sii jeeda. Wax badan oo jafaa. Ah, wuxuu rabay inaan guriga isku soo xiro, cabaado oo dhaho, "Ah, nolola burburtay." Kan waaye, laakiin mihi fahantay.
Ah, saaxiib sare.
Yani damiir macnaha noocaasa iguma jirto.
Ah, marka qofka asiga sida uu jecel yahay uu ka hadlay, soomaan?
Of course, ah.
Macnaha qofka hadday adiga aa xumeysid, macnaha maratid marka inaa faraxdid, soomaan?
No, kan waxaan u maleynayaa asaga in dadka xumeeyo oo jeclaa jira naagaha Farxad darre ay ku noolaadaan.
Okay, waa arkina. Waa arkina, waa arkina. Waa arkina, waa arkina, noo sii wad.
Horta aan sii dhegaysano, aan sii daawano.
Hees badan ay ka kulushahay ee daadiska ah ayaa lagu jeesayaa. Erayada nabarada iyo fallaarta dabka xambaarsanba waxay dul hoganaysaa wiil lagu eedayo inuu kaalintiisii gabay.
Dee wiilka kaalintiisa hadduu gabay oo gabadhii ay isfahmi waayeen oo gabadhii ay kala yaaceen oo ay kala danaysteen, maxay u wadwadaa marka? Daraadna xaflad ugu dhigtay, haddana mid kaloo tu kale u dhigtay, haddana war kale u wadwado.
Haddaba bal intaan
Hay.
Horta wadwadataan haddii la yidhaha, aniga meelaa soo istaagay, xalfad qurux badanaa samaystay, farxadeeda muujinayay, aa la wadaagayay aniga asxaabta igu xiran, fanskayga, faamilkayga. Adigii xalfadiya soo qaaday, waxbaan waxba ahaynaa kasoo samaysay, hadalladaada dhan way isdaba mareynayaan, ma aqaano maboola kaa dabacsan saa wax aad tahay, ma fahmino. Ani laakiin xalfadii anu waa dhigtay, farxadeeda aan fanskayga, faamilkayga la qaybsanay. Wayna ii gaartay inaan xalfad samaysto. Mar walbana waxaan iska jeclahay waxyaabo aanan hore loo arag ee magacyo dugan, imaano cusub inaan ani la imaado ka Flower ahaan. Adigii sii wadwaday ka waran ee caanimadii ku raadinaya, ee viewska ku raadinaya, subscribe saara, ee like saara.
Saara.
Warniyahow, caanimo iyo wax raadis haddii la yidhaha iyo wax sii wadwaditaan, adigaa hogaankii noo haya ku dhihi lahaa cagadhigo magaalada inuu ka xarooda aan ku baaqaya. Ani maxaa ka leedahay, Cumar?
Walaa ani waxaan ka dhihi lahay haddii wax la wadwado oo markaasi wax lasii wadwado.
Qofka waxa sameeyey, qofka wax wadwadayaa daran.
Walaa wax wadwadaa daran.
Ani xalfadda waan samaystay, asxaabteydii, fans.
Iidan ma buunbuuninin.
Mana buunbuuninin.
Wax budbuunina waxaa ka mid ah waa asiga.
Haddana afadaali 100 yani youtuber waxaa jiraan reaction kasoo bixiyeen. Aanan lagu dhigin.
Sida fiican weli, sida qurux badan.
Si yani ee aqligoodii, garaadkoodii ay tahay ee uga soo baxsheen ee wax u arkeen.
Laakiin ani waxaan dhihi lahay ninkan waxaan dhihi lahay sida hadda wejigiisa iga muuqato, ninkan asiga caadi ma ahan.
Laakiin ka waran isku dardarsan
Sabab dheh, hadalka uu sheegayo control ma lahan, waxyar kabacdina wuu ilaawaa, waxyar kabacdina wuu ilaawaa, ma fahanti? Wixii uu sheegay wixii kale ma kala oga. Mar walba geesaha dhinacan uu fiirinaa, ma ogi, mar saan intuu tilmaamo, mar meelahan qashinkan inuu fadhiisto, jaaketkaasaan mana aniga waxaan dhihi lahay Waa ka dhacsiyan dhihi lahay, kan waa ka dhacsiyan.
Ummadda Yurub. Meelaha ku yahay.
Ah, may kaam waa be Inta kaamku waa be kaamku ku jiraa umaleynaa.
Riskaaga bursan.
Aan sii dhegeysan.
Dheeraan qaybaha kale ee sheekada. Maxaa ku kalifay arrintan? Waatan iyadoo inooga waramaysa.
Ayadii daldalmoos marka.
Sug, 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 sug.
Bro.
Intay ii aa dhihin. Qofta noolaa joogto, iyadaa marka kuu sharxayso.
Ah, iyadaa Anaa wax walba kuu sharxaayo.
Wax walba lagu sharxaa.
Dhegeyso.
Haaska kiis waalin baraada, tartiib hooshaada wada marka.
Wixii la dhahay xafladda dhigid xaggee dhigid maaha, ayadiyaaba xaaji maxaa leeyahay horta ka mayr wixii ku soo maray, may ka qabaysa wixii ku soo maray bal dhigi. Okay, xiriirka wuxuu ahaa xiriir dheer oo 3 sano soo socday. 3 sano ay wada jilaayeen. 3 sano dhan maxaa lisu sheegaya? Ilaah way ku dhaariyeen. Weli naag aniga aan guursado, maasha Allah, horta alxamdulilah, xaas aan guursado, naag yaan dhihina, weliga bil xataa ma sheekaysan. Aniga saddex jeer aan soo guursaday, saddexda jeerba bil gudaheed, walaale mi ama isfahanay? Ha, haddii aan isguursano, haye, bil gudaheed. Wallahi bil iyo 2 bilood ilama gaarin shukaansan, 2 bil iyo ka badan waxaa isla gaarin. Waxaa waaye waxaan guur iyo waxba isugu imaanin waaye. Haye, 3 sano ay xiriir wada jilaayeen.
Hay, maxaa ka dhihi lahayd ninkan?
Horta ninkan awalan nolosha wax uu ka fahansan yahay ma laha. Waa la yaabanaayeen markuu isku soo cararayo meelahaas, laakiin daacadayba ka taabo inuu nolosha wax maba ka fahansana, sababtoo ah adigoo qofkaaga siin kara jaceyl, naxariis, ee haddaa isku dhacdiin oo kala dhamaatiin, waqtigiinu aa isku leheedeen noloshiina ka dhamaad. Laakiin inaa intaa naag barti tirayd hal bil gudaheeda aroos iyo waxyaaba noocaasa, waxaa ka wanaagsan adoo jeceyl siin karo, romantic siin karo, nolol macaan siin karo, inaad gabagabaysid. Taas nolol maahan. Waxa nolosha uu ka fahansan yahay nolol maahan mar.
Okay, laakiin asiga hadda si hore aan igu sheegay, ninkan hadalkiisa Hadduu hadda dhaho waa iloobaa, wuu isdamarsan yahay.
Isdamarinaha.
Bal fiiri, nin rag oo naag 3 sano gudaheeda saddex naag ku guursaday Oo ku furay, iyo naag soo waday 3 sano xiriir jecel ah Oo hal qof ku ekeed Yaa qiimo badan?
ee ku furay. ee hal qof ku ekeed. Kee qiimo badan?
Su-aasha walaashani commentiga kusoo qorayaan, soo ma?
Jawaabta
Marka waxaa jirto haddana wuxuu sheegay in bil aysan 2 bilood aysan gaarin oo naagtaas markii guursanayo.
Waxaa la geedka orod lagu koraa.
Orod lagu soo
Orod lagu soo degaa. Xasiloonida waa ku faraynaa hadda.
Okay, aniga marka waxaan dhihi lahay waa raggan, ragga markay dumarka xumeeyaan oo xalfadaha lagu dhihi lahay.
Ay.
Isbedel.
Ah, waygo wallahi.
Waa asiga. Fiiri, fiiri, saddex naag ayaa 3 sano gudaheeda Aa ku furtay.
Aa ku furtay. Nolol miyaa? Hal hal bil waa shukaansanaysa.
Nolol ma.
Bismillah.
Macquul ma ahan, hal hal bilne, ha, hal hal bilna waa shukaansanaysa marka.
Maskaxdiisa ma fadhiisano.
Ma fadhiso.
You know.
So aniga waxaan dhihi lahay Ma yaqaano, haddana hadalkiisii waa gabagaba.
Wuxuu hadda dhahaa hadda hadhow ma yaqaano. Dadka
Okay, ana marka waxaan dhihi lahay kan camal afbaraama ku caa.
May, waxaan waxaa waaye wax ilka casa ka soo heesa waa.
Ay, kuwa iskiifa lahay waa miya?
Ah.
Okay, Maxamed Buskud, waxaan ku dhahaa ama aan ku leeyahay ama aan ku dhihi doonaa.
Anaga already wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena YouTuber ahaa tahay.
Ha, may, walaalkeena maana, no, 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 walaalkeena ma ahana. Fiiri, walaalkeena ma ahana. Walaalkeena hadduu ahaa lahay wuxuu xishmeen lahay dumarka farxadooda.
Ah, farxadooda.
Lianna asiga hadduu yahay qofka jecel dumarka jabkoodii ya.
Kaas walaal ma ka dhigin karin.
Walaal ma ka dhigin karni, macnaha qof walba dumar xumeynaya walaal ma ka dhigin karni, soo maana? Okay, marka waxaan ku dhihi lahay markaad adiga reaction qof aad soo bixinaysid, adigoo iswabtid oo kasoo bixi muuqaalka aad dhamaystir.
Kasoo oo maskaxdaadana ay degan tahay.
Ha.
Magacyadaani buskudka xalwada la wareegaysa qor magacada xaro.
Okay, barnaamijkaani wuu sii socon doonaa. Flower Family team, Flower Family meel kastoo dunida ay ka joogaan waan salaamayaa iyo asxaabta.
Haddaa aragto waa team Flower Family.
Ah,
Flower Cadde, team Flower Family.
Waxaa meesha ka maqaneenin Maxamed Sahal Official iyo Ribaax Official aa meesha ka maqaneenin.
Waxaa meesha
Dhammaantooda isku duuban iyo anagoo isku duuban waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waa ahaatadee.